Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan maanta ku riday Sheegow iyo ciidamadiisii. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Sheegow Axmed Cali iyo ciidamo uu xukumayey oo ciidanka dowladda Soomaaliya kula dagaalamay magaalada Muqdisho waxa ay ku riday xukunno isugu jira dil, mag iyo sannado xabsi ciidan ah. Sheegow ayaa lagu xukumay bixinta diyada Sakariye Maxamed Cali oo ku baxay falcelintiisa iyo magdhowsiinta sargaal xigeen Cabdulaahi Xuseen Cabdulqaadir oo uu dhaawacay, sida lagu sheegay qoraalka maxkamadda, iyadoona sidoo kale maxkamaddu ay Sheegow ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah.
Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Abi Axmed oo ah taliyaha ciidanka Sheegow ayaa isna lagu xukumay dil toogasho ah, kaas oo la sheegay inuu ku dilay magaalada Jowhar maxkamad ku taalla dhexdeeda laba eedeysane Februari 13-keedii ee sanadkan 2023.
Dhacdada Jowhar ka dhacday oo labada qofood gacanteeda ku baxday, hortaas waa sax, waana walaalahay ah, gacanteeda ugu baxeen, arrintaasna waa lagaashii kow.
18 kale oo ka mid ah askarta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay ku xukuntay min 6 sano oo xabsi ciidan ah. Laba askari oo ka tirsan ciidanka Sheegow oo la sheegay inay geysteen dhac islamarkaana ahaa askartii dhacdadu ay ka bilaabatay ayaa iyagana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta taleefanadii la sheegay inay ka dhaceen dadka rayidka ee ku noolaa xaafadda ay degganaayeen ciidanka Jenaraal Sheegow. Maxkamadda ayaa waxa ay Deeqow oo la tilmaamay inuu ahaa maalgeliyaha ciidanka Sheegow ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in Deeqow uusan lahayn darajo ciidan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Beled Xaawo, beeraleyda ku nool duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ka hadlay khasaaraha ka soo gaaray fatahaad webiga Jubba oo halkaasi ka sameeyey. Samsam Cabdikariin Macalin ayaa warka inoo soo dirtay.
Roobab xoog leh oo toddobaadkan ka da'aya degmada Beled Xaawo ayaa geystay khasaare aad u fara badan kadib markii uu fatahay webiga Daawo oo ay ka faa'iideysan jireen tuulooyinka hoos imaada degmada Beled Xaawo. Tuulooyinka khasaarada soo gaartay ayaa kala ah Oda, Unsi, Gaawido, Malkaariyey iyo kuwo kale. Beeralayda ayaa gebi ahaan dalagoodii waxaa xaaqay biyaha. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Carog iyo qaar ka mid ah beeralayda ayaa la hadleen TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waddanka dee waxaa ka jira waa ujeedaan, indhihiin aad ku aragtiin. Anina waa ka dhacay, biyihii baa noo imaaday, Ilaahay nimcadiisaa dhacday. Dadka haddee beerahan ku noolaa kanaal uma dhaqno, matoor ma hayaan, dalag warkiisa haba sheegin. Marka adduunka waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay baa nimcadan noo keenay in beeraha un dadka jooga loo gargaaro, abuur loo keeno, kanaalo laga qabto, matoorihii ha sheegin, matoor biyo dhex yaalaan 4 beri oo saan yihiin oon la arkayna meeshaan waa ooli jiray mood wax kale aan laga sheegi karin, in ummaddan loo gargaaro, wax loo qabto.
Waana arkaysaan waxaan ugu habsaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa khasaare ayay noo geysatay. Khasaarahaas kolley Ilahay baa alxamdulillah noo keenay, Ilahay baanu ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo oo jira, anigoo shalay ayaa waxaan tagay oon raadiyey baadigoob motor. Shan motor ayaan dul tagay, shanta motorba way qarsoonaayeen, waxaa qariyey biyihii. Kanaalo ma jiraan, motoorro ma jiraan, waaskooyinka anke ku hata biyaha ay ku dhacayeen hal wax nool ma leh. Waana arki doontaan Ilahay hadduu yidhahda. Waxaan codsanaynaa, anigoo ka mid ah beeraleyda Gaaweyda, Ilaahay baan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa hay'adaha caalamiga, kuwa gargaarka, in ay wax nagala qabtaan khasaarahan iyo waxna soo gaaray, oo kanaalaha naga caawiyaan, motoorada naga caawiyaan, abuurada naga caawiyaan. Haddii Ilaahay biyahan alxamdulillah uu naga qaada, waxyaabo fara badan, waxqabad fara badan baan ugu baahnahay hay'adaha caalamiga.
War la ogyahay xiise ma leh, kor waa yeel, waa wada indho, waxay il haysa ilaala ka dhan. Meeshaan waxa yaalla nin kasta oo noolo oo wax garanaya waa u joodaa. Beerihii, webigii, matooradii 4 kilomitir ay noo jiraan. Maadaama ay noo jiraan, dalag waa tagay, matoor waa tagay.
Saakay suuqyada degmada Beled Xaawo waxaa laga waayay gebi ahaan dalagga noocyadiisa kala duwan. Khasaaro weyn ayaa soo gaaray ganacsatada ka shaqaysata beeraha, kuwaas oo geliyay dalag fara badan dhulka.
Mujtamaca reer Balaxaawo waxa ay ku tiirsan yihiin tacabka ay soo saaraan beeraleyda. Beeraleyda saaka tacab ay soo saaraan iska dhaaf, ayagaa waxay cunaan la oo beerahoodii daadad ay qaadeen. Rag baa matooradii ka gubteen, rag baa beerihii oo dhan waxay tabcanaya ay ka khasaareen. Daawo maanta waxaa ka jira inay tahay xaalad emergency oo deg deg ah, sababta bulshada waa qolana waa loo tabcaa, kuwana wixii loo tabcay gataan. Kuwii wixii loo tabci lahaa sugayey wax loo tabcay maanta iibsanayaan ma jiraan. Kuwii tabci lahaana tabac iska daaye, tabacoodii baa gacanta ka baxay oo ayagaa waxay cunaanaysan. Marka in loo soo gurmado oo aan gurmad deg dega u fidino.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Weli arrimaha wararka daadadka ayaan ku guda jirnaa. Magaalada Baydhabo boqolaal qof ayaa guryahooda ka barakacay kadib markii roobab mahiigaan ah oo daadad sameeyey ay halkaasi ka da'een. Dad danyar ah ayaa ku jira oo deegaansaday meelo ay iminka haysan in ay wax ku hoydaan oo ay ka helaan. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Halkan waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaa saameyn ku yeeshay roobabka deerta oo bishan si isdaba jooga ugu da'ay halkan. Sidaa u jeedaanba guryaashan waa cidlo oo waa laga barakacay, taasi oo sababtay fatahaadda. Dadkii aan halkan kula kulannay waxaa kaloo noo sheegeen in roobabku ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho, dhaawac, ayna u dheer tahay barakac. Dadkii xaafadahan ku noolaa xaafado kale ayay dulsaar ku yihiin. Qaar ka mid ah qoysaska degan xaafadahan oo ay soo booqdeen guryaashooda si ay u hindhindheeyaan inay biyihii ka baxeen in kale ayaa halkan kula kulannay. Universal TV ayay la hadleen, waxayna ka sheekeeyeen saameynta ay ku yeeshay roobabkan.
Fatahaada zaaid zaaid aanu galeen markii 6 saac mimanaayta anin guruun kumoodiyo timila maxamiga dhalanaa mela raacayaalkay muslim islaamada qaada. Walaal dariska waa nin gurmadi cayaalkayna muslim islaamada in qaaday alaabtayna id muslim hada ka raaranta wala kalena hanta ka rafaadan abaarka.
Magacay meel Saare Xuseen Cali, xaafaduna degagna miura roobahna gali daada kooy iyaalkan 5 saaminimid dilika dhex bii oo roobkoodaas muslim ilaahay hanin gurmudi agal mahayn wal unahayna male raashin ma art wal allo mi idanoo ka dhex maqanin oo walaalnimo jirto dhibku waa nahay hal ogaado un idma degani mala ida muslunka degagna muslunka joodarna sii wal unahayna male xalay dhan cashaduna gartana bariis muslunka na sii walaa aan sokortaan raashinkan idaka bus meeqa ber biyo ka jiraan geega todoba geega shan eenti biyo ka jiraan id muslim lay kor fuuqno.
May alla amarshay Allah subxaanahu wa tacaala amarshay kadhiy oo wal ilaahay alla subxaanahu wa tacaala ilaahay rididii ina iina kadhiyeen amarsha iina alxamdulilaahi oo ka fataxeen ilaahay ajalijey alxamdulilah. Taas sababtiya oo iga jeysati naf dadeed iyo xoolo inasla jeysati dhammaan oo fataxadan oo meelo ka dhiidi weligay 61 sano jar lixdankaas kow sano ana jar iday tangaya e ida ana alxamdulilaahi oo degana oo iday ana tan ama ka aragna weligay igoo banaangatana wadankan haroogi igoo la deganyin haroogi fataxadba oo biyo jenti deereen horma aragna. Ee sababtiya may waha bani aadanka wala geysidi ama siyada la geysidi lisaanka la geysidi oo macsi la geysidi le ininku madata ka aalan haatan alxamdulilah uma alxamdulilah.
Dadka waayijooga oo aan la sheekaysanay waxay noo sheegeen in arrintan ay tahay markii ugu horreysay oo Baydhabo laga arko fatahaad. Biyahan ma socdaan oo way fadhiyaan guryaasha. Dadku way ka rajabeeleen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Shukur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.
Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa si adag uga hadlay ganacsatadii dhowaan lagu dilay magaalada Dhuusamareeb. Mubaarag Maxamuud Aadan ayaa warkaa inoo soo diray.
Cayr baryow ciil ma idinku haray? Hadduu ciil idinku haray dhammaystirta, haddaan ciil idinku harin caqli ma idinku jiraa?
Haddii caqli laydinku jiro, waxa dhacadda weeye. Waxaan filayaa inayna ku talagelin falka aad samayseen mid Galmudug loogu quusayo inaynaan waxba ka ahayn meesha, mid beelaha kale loogu quusayo ayaad samayseen. Beesha reer Dhuusamareebeed waxaan u sheegaynaa, maamul baan ku wada jirin, walaalaan ahayn, caasimad baan lahayn. Ku tashada inaad caasimaddii burburiseen. Beelaha Galmudug oo ogaada in caasimaddii beesha Cayr dadka ku ugaarsanayaan madaxtooye horteeda inay ku dilayeen, iridka madaxtooye inay ku dilayeen, oo dad aan dembile ahayn, dad isku dhacay xabada u gudbay aan ahayn, go'aan lagu dilay, go'aan Cayr lagu dilay. Idaacadahay ku jiraan haddeer, websaydyadii, telefoon walba waa ku jiraan go'aankii lagu fuliyey. Odayaashii jeediyey magacyadoodii iyo muuqaalkoodii intuba ay ka muuqdaan. Fulintii ay ku baaqeenna habeen horey fuliyeen. Marka hore waxaan leenahay horta Cayr baryow ciilma idinku haray. Saakana waxaa la sheegayey agaasimayaal aad cayrcayrsanaysaan. Maamulka Galmudug waxaan leenahay, adinku ama maamulnimo u dhaqma ama cayr u ergeeye, ama maamulnimo u dhaqma ama cayr u ergeeye.
Waxay iskugu yimaadeen dhimashadii xanuunka badneed Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Tahliil Maxamed Kulane, dhimashadii ay ku dhinteen oo ku dileen. Waxaan rabnaa, caasimaddii waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Go'aanan leenahay dadka naga dhiman jiray ka mid nimankaasu waktigooday dhinteen, laakiin caasimaddii 11-ka beelood ka dhexayday ilaa ay noolaato 10-ka kale waxaan ugu baaqaynaa, waa ku dhimanay, ha ku dhimanina, waana laku dilaya, laydinku dilin, maalkiina ka ilaashada. Nin walba waxaan la ii sheegay $400,000 nin walba inuu gacanta nin walba ku hayay, meel loo doonan aan la arag. Saaka daynay ku baxsheen, macaamilay ku baxsheen, taleefamadii ay ku jireen iyo macluumaadkii waa la dhinteen.
Waxaa lagu dilay caasimaddii, waa gobolkii, waa caasimaddii. Waxaa la yidhi 11 beelood bay ka dhaxaysa. Waxaan leenahay 11-ka beelood ay ka dhaxayso, ma waxaa looga dhex mari in lagu dilo? Waxaa la yaab ah meeshii beelihii waa dhimatay, caasimaddii waa ka dhimatay, waa ka dhimatay caasimaddii, oo yaa dilay? Beesha degta. Waxaan 10-ka beeloodoo kale u sheegaynaa, war caasimaddii waa dhimatay, waxaana dilay 10-ka beesha degan baa dishay. Weli laguma dhicin. Xasan Diirshe wuxuu ka mushtari jiray oo ku dhex jiri jiray dhexdooda. Weli xaggee u socotaa lama odhan. Wuxuu ahaa nin sadaqo, wuxuu ahaa nin culummo ah, wuxuu ahaa nin cajiib ah. Ilaahay naxariista ha siiyo. Kan kale kama dhicin.
Inay dadka caloosha uga soo ridaan halkaasi caasimadnimadii labadiiba halkaasay uga dhacda, waa dhimatay. Marka koowaad waxaan ugu baaqaynaa beelihii kale oon qolada degan ahayn, war annagaan ku dhimanay, annagaan ku dhimannay, intaadna ku dhiman ka carara, hanti hadday idinka taalna ka qaata. Beelihii kale annaga maahee ee sidadoo kale masaafirka ku ahaa, intaasaan leennahay. Cayr waxaan leennahay, Galmudug adinkaa dilay caasimaddii, gacantiinnay ku dhimatay, waana ugu tala gasheen, waana u malaynayno, waa idinka muuqatay ee waa xaqiijinayna. Mar horaan damacna inaan ka hadalnay, waa xaqiijinayno oo nidhaa war ma qaadi karto, ma qaadan karaan, ha laga daayo. Waa noo marag furteen, maragiin ha jiro. Dowladda federaalka ah iyo maamulka Galmudug waxaan leenahay, annagu haddaan nahay reer Xaaji Saleebaan, ninkii shaqaale ah waa gaar, hadduu naftiisa u aamini karo iyo haddii kale annagu ka joogna ma lihin, hadduu joogana ka soo kac ma lihin. Saleebaan intiisa kale, bulshaweynta Saleebaan, oday iyo culummo iyo dhallinyaro iyo ganacsato, cayn walboo nahay, waaqdhaacankaygii waa ka laamiga yaalla, shaaraca waa ka yaalla. Waxaan dib ugu soo laaban maynaa haddaan la helin hal qodob, haddaan la helin. Waa saan uga soo tagnay. Waxaan soo doonanaa waxa weeye kabaha nin dhinta kabtiisaa ka roonaa la yidhi, wixii meeshii raadahu yaalla Annagoo codsanayna in nala ka hor yimaado, dowladdu naga hor timaado ragga aan u soo dirayno alaabtaas nabadgelyadooda.
Waxaan rabnaa inaan daba dhigo magaalada Dhuusamareeb, caasimadii Galmudug. Nimankaas siday u dhinteenay u dhimatay. Waxaa dilay beesha degan, beesha degan oo caasimadda Ilaahay makaniyey oo ku hoyata oo guryaha ku leh. Waddooyinkii loo soo mari jiray waa la mari waayey.
Mas-uuliyiinta shirkadda Marow Bort ayaa eedeyn u jeediyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay baaq u direen madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warka inoo haya.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen milkiilayaasha shirkadda Maru Bort ayay kaga hadleen cabasho ay ka qabaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya uu ku xadgudbay shirkadda Maru Bort, waxayna sidoo kale u jeediyeen eedo musuq maasuq ah. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay soo farageliyaan arrintan.
Dalka waa dhiban yahay. Dalka dadka madaxda ah oo waaweyn iyo dadka u dhaxeeya dhibaataa dhex taalla. Dadka shacabka ahaa wuu dulman yahay. Markii wax la bi'iyana waxaa leeyahay dowladdii baa bi'isay. Dowladdan hadda waa laganaya, waa jaranjaro. Haddii kii marka u sarreeyey uu kontarooli waayo, annagu waan soo aragnay dowlad markay ba'aysana waan ogey waxay ku ba'day. Waxaan leenahay madaxda dalka u sarreysaa xafiisyada hoose ha u soo daadegaan, dadka cabashadiisa ha arkaan. Dadka inta la kharash gareeyey oo dowladnimo lagu kharash gareeyey oo warqada la siiyey oo la yidhi keena dalkan fayadhowr u keena, markay keeneen la yidhi adeer looma baahna, waa dhibaato inteeda la gooyey. In lala xisaabtamo ayay u baahan yihiin dadka dowladnimada bi'inaya. Dadkaas dadka wax ku soo kordhiyena waxay u baahan yihiin in la yidhaha waa mahadsantihiin, lana shaqogeliyo.
Oo dowladdii hore ama xilligii ilaa 2022dii wasaaradihii iyo garyaqaankii guud iyo dowladdii dhanba ay okay soo tiri, way shaqeeyaan, way shaqeyn karaan, sharci waa la yidhi. Tartan galnay, wax nala tartama waynay, shirkaddeenu wax la tartamaan la waayey ayaa hadda xilligaa maanta la joogo oo aan joogno Nofembar 2023dii aan joogno. Waxaan rabnay oo sanadkan oo dhan aan daba soconay wasaaradda ganacsiga ugu horeysa inay okay saarto tikadaha iyo erboorada iyo xuduudaha dhan inaan ka shaqeyna la rabay ayaa naga hor istaagtay wasaaraddii. Markay naga hor istaagtayna haddii cabashadeen waxaan u dirayna markaa wixii dadka ka sarreeya, baarlamaankii, ra'iisul wasaarihii, madaxweynaha, ganacsatada, ummadda Soomaaliyeed kulligood ha ogaadaan quality controlkii weeyaan oo ah mid caalami ah oo dalka wixii soo gelay soo caddeyn lahayd, wixii baxayna caddeyn lahayd nahay.
Lankuna dacwadan qabna wasiir ganacsi waay. Dadkuna ka dacwoodanoon madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waay. Nimankan lankan na hor surumi walay dhanga diidi shara ma fadaaw war shara USA dan ku leey male. Garyaqaanka guuda warqadaha feermay dadkii dhan diyaar waay. Marka usu diid u soo dangoone leh ayaa diidiyin lankan. Haddiiba dowladdii ay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaankii lankan umutun meelnaarada an wada halku qobodoy.
Waxa annaga nahaya waa sharciga. Waxa dadku lagu kala adeegaya waa sharciga. Sharciga dowladda, madaxa sare dowladda sharciga ha ku dhaqaado, wax ka qabteen. Wixii dowladdii hore ku jabtay, ku burburtay, waxay ahayd sharcigii lagu dhaqmi waayey. Tanuna haddii waddadii la maro sidoo kale imaanaysa. Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha, wasaaraha iyo baarlamaankaba arrintaa inay ka hortagaan oo aysan dhib dambe keenin oo sharciga la maro. Waxa uu ku diidaya bahalka wasiirka ganacsigu in la weydiiyo oo sheego hebel uma rabo waxa oo wato, waxa hebel wado anigu ma rabo ee wax hebel wataan rabaa, sharcigu kuma qora.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Farax Shirdoon Saacid ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Wariyaheena Ibraahim Cumar Baafo ayaa warkaa inoo soo diray.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa soo gaaray magaalada Melbourne, iyadoo ay garoonka uga hortageen qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan gobolkan. Waa kan Ibraahim oo ka tirsan guddigii qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Melbourne ra-iisul wasaarihii hore Cabdifaarax Shirdoon Saacid.
Waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada Melbourne oo ah magaalada ugu badan ee Soomaalida Australia joogta ay degan yihiin. Magaalada ku soo dhowow. Waxaan jeclahay marka hore inaan u dhiibo guddiga qabanqaabada, guddoomiyahooda Xarag.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa iskugu nimid inaan soo dhaweyno ra'iisul wasaareheenii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon. Runtii waxa waaye waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay aqbalaadda aqbashay, yacni inaad Australia timaado, waana kaaga mahad celinaynaa. Inkastoo aad habeenkii tiri waajib waaye aqbalaadaan aqbalay. Runtii qof hadduu ku casuumana diinta Islaamka waa waajib in casuumaadda aqbashid, waana kaaga mahad celinaynaa taa.
Wasiir Cabdiraxiin Abikir waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii ansixiyey Saacid kolkii la horgeeyey baarlamankii sagaalaad ee sannadii 2012-kii.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan Melbourne ku soo dhoweyno walaalkeen, prime ministerkii hore, ra'iisul wasaarihii hore, Saacid Cabdi Faarax Shirdoon, oo si gaar ah, maxaa la yidhaahdaa, prime ministeradii Soomaali soo maray wax weyn qabtay runtii aad iyo aad. Intaa xasuusta waxaa weeye waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ansixiyey prime ministernimadiisa.
Intaa soo dhoweyntaan la qabaa raggaas iga horeeyey ay yidhaahdeen saa soo dhowo. Runtii waxaa waaye si soomaalinimo ah dadka mudan ayaad ku jidhaa runtii, mataqaanaa, haddaadan weliba kuwa ugu horreeya ku jirin.
Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow Melbourne, gobolka Victoria ee waddanka Australia. Laba ra'iisul wasaare oo kaa horreeyey baa jiro noo yimid, sidoo kale mas'uuliyiin kaloo Soomaaliyeed baa noo yimid. Marka mar walba halkaan aanu ku soo dhoweynaa garoonkan.
Waan ku faraxsanahay maanta waxaan joognaa Melbourne, Australia. Waan ku faraxsanahay inuu noo soo gaaro ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaalida ee Melbourne degan, waxaan leeyahay Saacid, kusoo dhawo Melbourne.
Waa kuwan qaar ka mid a dadweynihii ka qayb galay soo dhoweyntiisa.
Soo dhawo baan ku leenahay, gacmo furan dhammaan community-yaasha Soomaalida oo dhan. Waad u jeedaa say halgan ugu jiraan.
Soo dhowow baan ku leenahay innagoo dhan oo Soomaali isku duuban ah. Community-ga Soomaalida o dhan baa ku soo dhoweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraheena hore. Soo dhawow, gacmo furan.
Waxaan halkan aan caawa ku soo dhoweynay Saacid Faarax Garaad Shiirdoon. Kalgacayl ku soo dhowow, Soomaaliyoo idil baa ku soo dhoweynaysa.
Saacid, waxaan ku leenahay mudane, ku soo dhowow magaalada Melbourne. Dadka badan ee Soomaalida tira badan ee caawan halka ku taagan soo dhoweyntaada iyo habeen dambe oo aanu jecelnahay hadalka inaan ka soo qayb galno.
Waxaannu u nimi inaannu soo dhoweyno prime ministerka iyaga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkaa meesha yimi. Sharaf bayna ii tahay, farxad bay ii tahay inaan soo dhoweyno mas-uulkaas sare ee noo yimi maanta.
Soo dhowow magaaladaadii, dadkaagii, community-gaagii, dhammaan Soomaali weeye dadka meesha taagan. Waxaan nahay dad isku duuban haddaan nahay reer Melbourne.
Runtii maanta farxad waxaa noo ah haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, inaan soo dhoweyno prime ministerkayagii hore Saacid. Farxad ayay noo tahay.
Run ahaantii caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maaragtay aan la imaado ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee walaalaha reer Melbourne ay noo soo dhoweeyeen. Melbourne dee waa Muqdishada Australia.
Prime Minister, kusoo dhawow magaaladeena Melbourne. Tii prime ministernimada kusoo dhawow, tii naga dhexaysay kusoo dhawow, kusoo dhawow jaaliyadda. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida sharafta leh caawa ay ku soo dhaweeyeen jaaliyaddeenna. Weliba waxay noo tahay habeen dambe caawa soo dhoweyntii. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waqtiga qaaligaasiisa inaa noo timaada nagana aqbasho casuumaadeenna.
Ugu dambaynna ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ugu mahad celiyey Soomaalida caawa halkan isugu timid, waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii iyo farxadba ii ah in sidaan karaamada iyo haybaduba ay ka muuqato la igu soo dhoweeyo magaalada Melbourne. Runtii awal waxaan la ashkharaarsanaa oon la yaabanaa soo dhoweyntii iyo qalbigii furnaa oo aan Brisbane kala kulmay. Hadda waxaan ogaaday in Melbourne ay magaalo madaxdiina tahay, dadkii badnaana uu halkan joogo. Waxaan kaloo gartay in dhaqankii Soomaalida oo soo dhoweynta iyo ismarxabaynta lahaa uu halkan ka jiray, inaan waddankii uga soo teginin.
Yaan gartay waxyaabo tiro badan baa ii baxay, wakhtigeennaanse ka dhiganaynaa, waa noo habeen dambe.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid ayaa soo gaaray magaalada ugu Soomaalida badan guud ahaan dalkan Austraaliya, iyadoo halkanna ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee gobolkan Victoria. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay gabagabaynta kulan ku saabsanaa sare u qaadidda awoodda maamul iyo tayo farsamo ee guddiga xalinta khilaafaadka dhulka. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo eegaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey kulan aqoon kororsi ah loogana hadlayey sare u qaadidda awoodda maamul iyo tan farsamo ee guddiga xalinta khilaafaadka dhulka iyo waaxda maamulka dhulka ee gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa la siinayey shaqaalaha waaxda dhulka iyo xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dhulka ee gobolka Banaadir, kuwa oo macluumaad shaqooyinkooda kaabaya ka helay muddadii 5ta maalin ahayd ee tababarkan uu socday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadda xiritaanka tababarkan aqoon kororsiga ah. Abukaata Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka tababarqaatayaasha iyo Maxamed Sheekh oo ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka dhulka ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan uu lahaa ka qaybgalayaasha.
Aaduu noo anfacay inta badan. Muddadii uu socday waxaa inta badan ku qaadanay annaga qeybaha kala duwan ee xalinta khilaafaadka, qaababka kala duwan ee xalinta khilaafaadka iyo siyaabaha ugu wanaagsan ee wax loo xallin karo, iyadoo nala siinayay theory iyo practical wax ah oo aan sameynaynay group group ahaan inaan discuss u samayno oo aan isu tagno qaabka ugu wanaagsan ee wax loo xalinayay, iyadoo micnaheeduna uu ahaa mid aan ku helaynay mid qoraal ah iyo oo cashiro meesha ka socda iyo mid visual ah oo video iyo aan ku daawanaynay.
Horumarinta guddiga xalinta khilaafaadka. Horumarinta markii aan leeyahay, in loo joogteeyo koorsooyinka noocan oo kale ah, ayaga keliya maahane dhammaan waxyaha ay khusayso, inta maanta ka soo qayb gashay iyo inta ay khusayso, si loo helo guddi wacyigeliya bulshada ay matalaan ama ay hawsha u hayaan. Waayo guddigu in loo yimaado keliya waxqabadkoodu inuu ahaado maaha.
Axmed Maxamed Casir Dhuubow, isuduwaha xafiiska xasilinta iyo dib u heshiisiinta gobolka Banaadir, ayaa sheegay in tababarkan wax badan laga faa'iiday.
Waxaan la baraya usefulka ama xirfadaha ama skillska ay wax ku xallin karaan haddii muranno ama cabashooyin ka socda bulshada u yimaadaan. Waa muhiim 30 sano kadib oo dukumentiyo dadku ay lumeen, naqshadu ay qaldameen, dhulkeena weli hab digital aanan loo transfergareenin, in la baro guddiga xalinta khilaafaadka iyo waaxyaha kale la xiriirta siday bal u xalin lahaayeen ama arrimahaas ay go'aan ugu gaari lahaayeen.
Agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Nuur Cismaan Kaarshe iyo agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdirashiid ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay.
Shuruucda naftirkeeda iyagana sidoo kale waa la casriyaa, muddo markay joogaanba waxbaa laga bedelaa. Iyadana in dadka ka shaqeynaya shaqooyinkan ay yihiin dad si casriya ula socda waa muhiim, waa laga maarmaan. Sidoo kale tababarku wuxuu faa'iideynayaa fahamka dadka inuu kor u kaco oo wacyigelinna somehow uu yahay. Markii dhinaca kale laga fiiriyo, wax badanoo waxaa lagu sheegayaa tababarka ay tahay inaadan samaynin iyo waxyaabo lagu dhiirigelinaya inaad samaysid.
Laba shay unbaa laga rabaa guddiga ama dadka dhulka ka shaqeeya. Midda ugu horeysa horta waa daacadnimo. Wax walbo daacada ka tahay waa hagaagi karaan. Ta labaad aqoonti waaye. Labada haddii lasoo daro wax badan la xallin karaa. Ilaahina idinku hawsano insha Allahu tacaala. Fursaddii abuurantay oo ahaa in aqoontiina kor loo qaado, hay-adihii gacanta idinka siiya idinka waxaan ku faraxsanahay in laga faa'iidaystay laguna camalfali doono. Waa annaga gobolka Banaadir aadaa naloo xantaa, marka xanta ugu badanna waaxda dhulka ka imaadaa. Anugu qaybtaasaan howlaha guud aan agaasimo guud ka ahay. Waxaana rabaa fursadaha noocan oo kale ah oo siiba waaxda dhulka hadda waxaa kusoo biiray dhalinyaro badan oo dhalinyaro oo junior oo waxbartay, in fursadaha noocan oo kale aada looga faa'iidaysto, faa'iidadaasna dib xafiis loogu soo noqdo.
Maxamed Idle, Universal TV.
Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka ugu baaqay in ay ka fogaadaan hareeraha dhismayaasha bulaacadaha degmada Xamarweyne, waxaana uu ku dhawaaqay maamulku in dhowaan dhismo iyo dib u dayactir lagu sameyn doono goobahaasi. Mar kale waryaheena Maxamed Cabdiidle ayaa warkaasi noo eegaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo warkacayo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale, islamarkaana ay qayb ka hayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo xubno kale, ayaa waxa ay booqasho iyo kormeer ay ku tageen qeybaha kala duwan ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay booqashadooda ay si gaara ugu tageen dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, maadaama la guda galay xilli roobaadka, islamarkaana ay suuragal tahay in dhismayaashaasi ay sameeyaan burbur khasaare u geysta dadka rayidka ah iyo dadka kale ee iyagu degan halkaasi. Ugu horreyn booqashadooda waxa ay ku tageen bacadlaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ah dhismo qadiimi ah, islamarkaana ay ku ganacsadaan dad Soomaaliyeed, iyada oo maalmihii ugu dambeeyena uu burbur sameynayey dhismaha bacadlaha degmada Xamarweyne xilliyada roobaadka. Ganacsatada ku ganacsada bacadlaha degmada Xamarweyne ayaa loogu baaqay in ay ka baxaan si loo sameeyo dayactir, maadaama la guda galay xilli roobaadka, suuragalna ay tahay in dhismahan oo ah qadiimi roobku uu saameyn ku yeesho. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Waxaan halkaan u imaanay inaan cabirno xaaladaha ay ku sugan yihiin dadweynaha degmada Xamarweyne, khaasatan dadka degan bacadlaha hoostiisa oo dhibaato fara badan hadda ay nagu haysato, oo dumitaan badan iyo howlo badan oo hadda ku socdo, oo dhibaatadii xilli roobaadna lagu jiro, oo bacadlihiina soo dumaayo, dayactirna uu u baahan yahay. Marka halkan waxaan isugu imaanay marka inaan ka tashanno aayihii iyo dadweynihii meesha ku noolaa sidaan u xalin lahayn iyo howlihii oo noo yaalay oo degmada xaqa ee nagu lahaa, dadweynaha xaqa nagu lahaa, aan ugu meesha ugu saari lahayn nidaamkooda iyo dadnimadooda aan u ilaalin lahayn. Oo halkan xogeyihiina aan ugu wacnay waxay tahay degmada Xamarweyne waa degmo aad iyo aad u qiimo badan oo u weyn, xadaarad lah, oo run ahaantii dowladnimada ka dhisantay.
Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale oo ka hadlay goobtan ay tageen ee bacadlaha degmada Xamarweyne ayaa sheegay in loo baahan yahay in xilligan dayacatir rasmiya lagu sameeyo bacadlaha Xamarweyne, oo uu sheegay in saameyn xooggan ay ku yeelan karaan roobabkii da'ay iyo kuwa la filayo in dhowaan ay da'aan intaba.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay oo shaqooyinkayna ay ka mid tahay inaan soo kormeerno degmooyinka howlaha siday u socdaan, sida nadaafadda iyo bilic soo celinta ee gobolka Banaadir oo kale iyo degmada Xamarweyneba inaan maaragtay ku kormeerno, iyo shaqooyinka loo hayo bulshada degmada inaan la soconno sidoo kale, iyo amniga iyo wada shaqaynta bulshada iyo maamulkaba inaan xoojino. Iyo sidoo kaleeto waxaan soo hadda aan taagannahay bacadlihii Xamarweyne oo ah runtii bacadlaha ugu weyn ee Soomaaliya. Saaad ogtihiinba, dowladda hoose Xamar waayahan dambe waxay waday dardargelin in shaqooyinka la labalaabo. Waxaana rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo qoladii jambarka oo halkan la rabay inay dhisaan oo u malaysid in muddo uu gaabis ka jiro, waxaan leenahay shaqadaas muddo gaaban inaad ku guda gashaan, maadaama xilli roobaad lagu jiro oo habeenadii lasoo dhaafay cabasho badan naga soo gaartay oo bacadluhu uu yahay guri qadiimi ah uu soo dumay, dad badan ay ku hoos ganacsadaan. Dadkaasna waxaan faraynaa iyaguna inay intii maaragtay laga dayactirayo inay ka fogaadaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa mar kale ku hingowday in ay weerar ku qaado gudaha magaalada Gaza, iyadoo dooneysay in ay dhinaca dhulka ah ku gasho magaalada. Ururka Xamaas ayaana weeraro culus kala hortegay. Taangiyada iyo ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Khamiisa u dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, waxaana iska caabin adag ay kala kulmeen Xamaas oo isticmaalaysa madaafiic iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo laga soo tuurayay godadka dhulka hoostiisa ah ee marinka Gaza. Tirada dhimashada Falastiiniyiinta ayaana korodhay duqeynta oo socotay dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey.
Siday qortay wakaaladda wararka Reuters, dagaalka waxa uu ku soo wajahnaa xarunta ugu weyn dadka ay ku nool yihiin magaalada marinka Gaza ee waqooyiga dhulka reer Falastiin, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xogaga Xamaas. Israa'iil ayaa dadka ka dalbatay in ay ka baxaan aagga Gaza, iyada oo wacad ku martay in ay gebi ahaanba baabi'in doonto ururka Xamaas, sida Israa'iil ay hadalka u dhigtay. Laakiin dagaalyahanada Xamaas iyo xulufadooda Islamic Jihaad ayaa ka soo baxay godadka dhulka hoostooda oo rasaas ku riday taangiyadii Israa'iil ee damaca ugu jiray in ay Gaza tagaan, laakiin waxa ay ku guuldareysatay Israa'iil markii weeraro culus ay kala kulantay Xamaas. Waxaan intaasi ku joojinayaa wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.